Mowduucani runtii waa mowduuc aada u ballaadhan, una baahan in waqti aada u fara badan la geliyo si xaqiiqadiisa looga gun gaadho. Mowduucan aan ka hadlayna maanta wuxuu tilmaamayaa horumarka ballaadhan ee aan ka gaadhnay amniga, sababta oo ah shalay kamaanu hadlayn saameynta ay yeelan karaan social media dadka isticmaala iyo dadka bulshada isku dira, ee waxaan ka hadlayna wuxuu ahaa waddadana xidhan iyo madfac baa soo dhacay iyo hote hebel baa la galay. Marka taasi waa inaan iskugu muxuu ahaa hambaliyeyno, laguna bogaadiyo hay-adaha amniga oo habeen iyo maalin u soo jeeda sidii ay magaaladan iyo dalkuba horumar u gaari lahayn. Waxaad ogsaanaataan mar kasta oo ay dowladnimadu soo dhowaato oo hore u socotaba, waxaa loo dhigayaa caqabado oo la rabo in lagu mashquuliyo. Waxaynu ku jirnaa dagaalka khawaariijta oo gobollada dalka oo dhan ka socda. Sidaas darteed waxay rabaan waxmagaratada iyo cadowgu inay kolba meel lagu mashquuliyaan. Marka isku dirka iyo muxuu ahaa kala qaybinta bulshadu waa waxyaabaha la doonayo ama cadowgu doonayo inuu ha ahaado mid dibadeed iyo mid gudabe inuu dowladnimada ugu dhigo muxuu ahaa taako, laakiin suuragal ma noqonayso, waana ka tallaabsanaynaa inagoo gacmaha is haysano. Hay-adaha amniguna waxay awood u leeyihiin oo ay gaadhsiisan tahay awooddoodu in cid kasta oo fal anshaxumo ah ama bulshada kicinaysa ama bulshada amnigeeda wax u dhimaya inay soo qabtaan kana daba tegaan, ha isticmaalo qalab casriya ama social media ama si kaleba ha isticmaalo. Professor Xuseen, waa runtii waxaan rabnaa dowladnimada dhismaysaa inay noqoto mid qof kasta oo Soomaaliyeed tale ku leeyahay. Sida ay ku waari kartaana waa sida haddii aynu shalay toole dowladnimadeenu ahayd mid dadka lagu caburiyo xoog ah, madaxda iyo annakuba dhammaan waxaanu diyaar u nahay in cid kasta oo Soomaaliyeed oo fikrad ku biirinaysa, talana haysa, ay muxuu ahaa lala fadhiisto oo lala hadlo. Ballantaad noo dhiibtana kolley anigii Daawuud Aweysiyo waa waayeel, waa inaguna siiyeeleen baa layidhi, waa qaadanay fariintaada, waana gaadhsiin doonaa madaxdeeda. Waa mahadsantii. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shukran wasiir, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay.